Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha nagala socotiin oo idin soo gudbinayno barnaamij xiise leh. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka iyo warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysayna, mahadsanid.
Maya.
Xaaladda dalka Soomaaliya.
Axmed, waxaan rabaa, Axmedow iyo Jamaal, war ninku markuu taagan yahay tolkay ma ogola Gedo inay Axmed Madoobe hoos timaado, waxaa imanaysa kelmaddii hadda aan sheegayay. Anigana haddaan tolkay Villa Soomaaliya fariisanay, gow iyo gash male.
Waa runta.
Marka ragga dadka aaminsan oo kule Xasan Shiikh problemka iyo Shariif iyo maxaa la yidhaha hebel iyo ayaa la socda problemka Gedo. Gedo waanu ognahay where the rotten apple, meesha uu tufaaxu ka qurmay waynu ognahay, indhahana iskama saabayno. Haddii nin noocaasi yimaado, anaa xaqiiqada u sheegay, igu sii daa qori anaa Axmedow, Jamaalna waa.
Okay, Jamaal Sheekh Ibraahim.
Barnaamijka waynu soo gabagabaynaynaa bay ila tahay.
Xaaladda dalka Soomaaliya waa aragtaa, aad bay u cakaran tahay. Hadda waan idinkaan idin siinayaa hal hal daqiiqo. Xalku waa maxay? Hal hal daqiiqo, jahawareerka siyaasadeed iyo dhibaatada hadda Soomaaliya ka jirta, ismari waagan doorashadii maaragtay qabanayso, maxaa xal ah? See arrinta looga gudbi karaa oo looga badbaadin karaa dalka inuusan qabsanin dictator, looga badbaadin karaa dalka inuusan dagaal sokeeye ka dhicin? Hal laba laba daqiiqo, solutionkii, xalkii keena. Jamal, adaan ku siiyey marka hore.
Anigu waxaan u malaynaya inaan antaydii aan hore u soo idhi, waan ku yara celinayaa un. Dadku inay raggan siyaasiyiintii inay dadka fahansiiyaan shacabku awoodda uu leeyahay, isla markaana ay ku adkaystaan, maxaan ku idhahay, ninka sharci darre ku dhaqmaya, ama madaxweynahaada ama wasiirhaada ama maamul muudka yara saarada maadaama telefon inuu naga dambeeya.
Line-ka ku jira waa soo gelin doonaa line ku jira. Ha go on.
Axmed oo ma raba haddii aad sii daynaysa sii daa.
Okay, hal daqiiqaan siiya marka waaye. Alo, asalaamu calaykum. Xaggee naga soo wacaysaa iyo magacaaga?
Sweden, Nasir baa la yirahdaa, Sweden aan kaa soo wacaya.
Okay, fikrigaa ka dhiibo. Waad la socotaa barnaamijka, hore ugal, 2 daqiiqaan ku siinayna, gabagaba ooyaan barnaamijku.
Okay.
Khudbaddii madaxweynaha Puntland baan ka hadlaynay, sidaad adigu aragtaa? Soona gaabi fadlan.
Okay. Halo, waa maqlaysiinaan filayaa.
Si fiican.
Waa iska gaabiye codka kolleyba. Walaal, waad mahadsantihiin aad iyo aad. Barnaamij waan la socday bilow ilaa iyo dhammaadkii. Niman yahow, horta Soomaalida maaragtay hadal iyo waxaas ay wadaa, ninkan meesha xoog buu doonaya inuu ku qabsado.
Haye.
Waana lagama fursanayo waktigay noqotaba in ninkan xoog lagu bixiyo. Maarihii iyo dadka badan oo ila qabaan. Ninkan waxaa waaye meesha xoog buu ku qabsaday, ma doonayo malahan asxaan malahan.
Waxyar u kaadi. Xoog kuma qabsanin, doorasho ku qabsaday. Xoog kuma qabsanin,
Maya, wuxuu rabaa hadda
Dadka wuu khiyaamay, waa lagu sirmay, Axmedow.
laakiin xoog buu ku joogayaa ka aqbalay. Ma xoog kuma qabsanin.
ha xoog buu ku joogaa rabaa. May waa la socdaa. Ha, waxaa waaye waxaan ka wadaa xoog buu meesha rabaa inuu ku qabsado.
Yes, ku sii joogo, ha.
Waqti Ha, uu ku sii joogo, waqtiga wuu ku dhammaaday. Qof wax xeerinaya maaha, qof xishoonaya maahan.
Aha.
Waad la socotaan, qof kastoo prime minister iyo madaxweyne waddanka xaq buu leeyahay inuu ka noqdo, wax kastuu noqon karaa.
Sax.
Laakiin ninkii xeerin waaye ee xishoon waaye ee xushmadeen waaye, ninkii jaanuska siiyey in uu noqdo prime ministerka waddanka, ninkii ku soo dhoweeyey madaxtooyada iyo madaxweynenimada oo u wareejiyey, ninkii xishmeyn waaye xabadda la dhacay, ninkii prime ministerka uu ahaa 3da sano iyo bar xushmeyn waaye, calanka sita ee dad hoggaaminaya, carruur ay daba socoto, xabad la dhacay, maxaa ka sugaysiin? Wax kale laga sugi maayo. Haddii meeshaan dictatorna meesha ku dambayna waa ognahay. Hadda magaalada Muqdisho way burburaysaa la leeyahay, iyadoo hadhow intaan ka quruxsanoo ka weyn ayay haddana qax iyo dhibaato kala imaanaysa. Marka waxaa wanaagsan in haddaba la gala ninkan inta uusan xoogaysanin in wad meesha laga bixiyo. Aniga taasaan kusoo joojinaya.
Waa mahadsantahay walaal.
Wax yarna waxaan kugu darayaa, walaale, qofka markuu soo galo aad aragtay fikradiisa uu dhiibto, waxba ha ku sii wadwadina, waxaad tirahdaa nabadee korkade maaragtay, waxba ha sii qodqodina. Haddana qof maaragtay fikradiisa waad arkaysaa inuu gadaayo oo Farmaajo fikradiisa wadaad aragtid, waxba ha sii qodqodin walaalood, ku mahadsan tahay fikradaada, nabadee ku dheh.
Okay, mahadsanid walaal.
Sidaa ku dheh.
Waan ku fahmay.
Okay, mahadsanid walaal.
Iyagaan joojinaynin oo doonaya inay sanka naga geliyaan intaasun baanu hadalka ugu jirna.
Okay, Jamal, wada hadalkaaga marka telefoon ma qabanayno. Jamal, wada hadalkaaga.
Waxay la tahay inaynu soo xidhayno, soo maaha?
Ha, waa soo xidhaynaa hadda, waa khalaas, waan joojinay barnaamijka, gabagaba waa.
Waaye, hadalka intiisa badan waxaan uga tegi doonaa injineerka iyo saaxiibka Cabdullaahi Xuseen Maria, oo maxaan ku dhahay, kolley aan waxyaabo badan aynu ka faa'iidi doono. Injineer daadihinaya laba arrimood un baan anigu dib ugu noqonaya wixii xali lahaa dadku inay fahmaan sidii raggii akhyaarta ayna soo wacay Nuurudiin iyo ninka la yidhaha Maxamed oo Malaysia naga soo wacay, fikirkoodii baan anigu aad waxoogaa macnaha ii yaraa qanciyey in dadku ay fahmaan macnaha shacabka soft powerka ay leeyihiin. Way tegaysaa shacabku inay hubka qaataan. Waxaa ka fiican marka hore intaa lagu dayo, waxaana ugu horeyn karaysaba xataa inta aan la gaadhinba meesha la yidhaaho 26-ka February, intaan la gaadhin, intaa ka horeysaba dadku inay civil disobedience ay sameeyaan, oo ay ka mid tahay ninkii askari ee nin shacabka waxyeeleeya inaan waxba laga gadin, inaan biyaha laga gadin, inaan maxaan ku idhaahay haba yaraatee aan aqli fiicanna aan lagu eegin. Waxaa kale oo noqonaysaa dadku inay markaas ay si macnaha midaysan oo abaabulan in ay iyagu markaa amarka ay bixiyaan, oy ka mid tahay magaaladu maalinta ay shaqaynayso, oo maanta waxa weeyaan in la yidhaha magaaladu ma shaqaynayso, oo maxaan ku idhaha la xidho meheradaha iyo waxoo dhan, aan la shaqo tegin, oo markaas la arko cidda awood leh. Waxaa dhici karaysa inay dadka dad masaakiina oo maxaan ku idhahay qutulmoodkooda macnaha nolol maalmeedkooda ka soo saarta activitygaas inay jiraan, laakiin maalin iyo labiya waa loo qadi karayaa, maxaan ku idhahay, danta guud. Hase ahaatee waxaa ku jirta oo kale dadku inay canshuurta diidaan, oo waxa weeyaan dowlad bilaa sharciga inay ka qaado canshuur inay diidaan, oo haddii ay noqoto in canshuurta la diido, waxa weeyaan meesha ay lacag ka imanaysaa la isweydiinayaa lafteeda. Waxaa ka mid oo kale in maxaan ku idhahay astaan gaara la wada xidho oo kalea ka mid a, oo magaalada oo dhana maanta haddii ay maxaan ku idhahay ama guduud ama buluug wada xidhato oo kale, waa banaanbax iska caadi oo iska mid a. Marka waxa weeyaan siyaabo badan baa loo samayn karaa, maxaan ku idhahay, diidmada. Haddii ay gaadho 26-kana, waxaan u malaynayaa inay ay noqon doonto uun hadda cari iyo cartaa unbay noqonaysaa, laakiin waxay u badan tahay, maxaan ku idhahay, maamaadii hore laba dibi haddii ay meesha isku soo digiifaan. Marka dihaanintaa hore meesha waa iska wuxuunu, laakiin midunba akhritaanka uun dabada jeedin doona. Ilamana aha Farmaajo iyo kooxdiisu inay saldhig ay ka weeraraan ama ay awood ku yeeshaan inay Muqdisho noqonayso. Muqdishona wixii soo maray iyo wixii soo galina way ogaan. Soomaalina meesha wax ka soo bilaabantay iyo sida ay maanta meesha ay ku joogtana way ogyihiin. Waxaase meesha muhiim ah hal meel keliya nin keliya inuuna idiin muuqanin mucaaradka sida la sheegayey. Waxa weeyaan maamuladan ay ka soo jeedaan siyaasiyiinta mucaaradkii in wax laga qabta ayaa muhiima, oo markaas si fiican loo waajo. Ragga kale ee dowladda ku jira lafteedu oo beel walba iyo cid walba ha ahaadaan, laftoodana inay cid walbaaba ay tallaabo ay ka qaado qaabku u dhaqmayo, hadduu si sharci u dhaqmayo, si sharci darra aba u dhaqmayo, oo ay ka mid tahay xataa Puntland wasiirada kaga jira federaalka waa inay si gaara ay ula xisaabtantaa. Sidoo kale Jubbaland, sidoo kale maxaan ku dhahay qolooyinkan kale, maxaan ku dhahay, musharaxiintii laftoodu inay maxaan ku dhahay ay waxaan la yidhaaho kama soo hadho waxyaabahan la yidhaaho documentationka oo recordingka, oo qofku tallaabada iyo taakada uu qaadayo iyo maalin walba ficilkuu samaynayo wax loo document gareeyo oon hadhowdii layskaga hadhin, ayna noqotona xeerka Soomaali u yaalla ama ku kaloo iman doona oo markaas laysku abaalmariyo inay noqoto. Anigu haddii aan fikirkayga intaa kusoo koobo, waxaan u malaynayaa fikirkaana badankeeda akhyaartii nala soo hadlaysay baa soo jeedisay. Waa dhici karaysaa inay dhibaato oo ay maxaan ku dhaha ka abuuranto, oo markaa uu doono uu hadda qaabka uu dhigayo maxaan ku dhaha prime ministerka, maxaan ku dhaha Roblow ah, macnaha sida aad xataa u bannaan baxaysaan anaa idiin sheegaya, waxa weeyaan inaad iskaga soo tagtaan ilaaladiin iyo waxaas. Shacabkuna inuu isilaaliyo u baahan yahay haddii aan la isilaalin karaynin. Marka waxa weeyaan Farmaajo waxyaabaha 19-kii bisha u galo diiwaanka ayay ka mid tahay ninkii calanka Soomaaliyeed maxaan ku dhahay xabadda la dhacay.
Okay, aad mahadsan tahay Cabdullaahi. Ka baxay miya? One second.
Loodigu yaro galay, adigu sii turo.
Okay, hadda soo gelinaya. Okay, wax yar, hal daqiiqo khadka ka baxday. Okay, Cabdullahi, adigana 2 daqiiqo, kadibna anaa kaa dambaynaya, soo gabagabeynaya. Waa barnaamijka, waa gabagabo.
Jamaal ku adaa ku watay Axmed, intuu Jamaal hadlaya kalan hadlayaa. Ujeedadaasna waxaa ka wadaa, Jamaal wuxuu qabaa fikir saliimi ah oo wax loo yaqaano peaceful civil disobedience. Waa kii dowladda Hindiya ay xorriyadda kaga qaadatay waddanka Ingiriiska.
Oo Mahatma Gandhi uu hogaamin jiray. Taasi Muqdisho maanta kama dhacayso.
Waa alamiitada hore adigaa ku haysta, Maria, raalli ahaw, adaa ku haysta. Waxa weeyaan way imaanaysaa taasi in gacani timaado, laakiin alamiitada hore iyo maaragtay faalxooftada hore iyo dinaahinta hore weeye, shacabku intuuna intaa galo.
Waa runoo, sheekaa jirto, ninkii colka waraf ma lagu dayay, waad maqasheen soo maa? Colka waraf ma leeyahay. Ra'yiga Jamaal qaba waa very beautiful ra'yi ah, laakiin Muqdisho
Reality ka duwan taalo.
Reality-ga jira Muqdisho wuxuu yahay hooyada baahan, wiilka baahan, qofka makhaayadda ka shaqaysta, kan bajaajlaha ah, waa daily breadkoodu, waa maaliyoomiyan waxay soo helaan, waxay cunaan, waxay soo helaan oo Ilaahay ku risaaqa ayay ku nool yihiin. Sidaa darteed kama suurtoobaysa in mass walk out, suuqyada la xiro, dukaamankan la furin, lasoo shaqo tegin, dhar macnaha iyadoon waxba banaanka loo soo bixin, makhaayadihii iyo suuqyadii iyo hilibkii iyo wax walba waddankii lagu sameeyo sibil sidii ka dhacday Hindiya. Anigu marka
Haddii la dagaalamana maxaa dhacaya?
Anigu ra'yi ka duwan baan qabaa. Jama, ra'yigan ka qabaa waxay tahay, waxaa la yidhi, waad maqashay, qaniye qaniyaa kaa fujisa, beebe beebaa kaa fujiya. Waa ra'yigan qabo.
Haddii mucaaradku ma haystaan, beebayaal ma haystaan.
So Maxamed Siyaad Barre taangiye lama haysan.
Askartan laftooda isku soo rogi karta, soo ma ogid?
Axmed, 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 Engineer Axmed, 1997 Muqdisho shicibku hub taangiye ma haysan iyo anti aircraft missiles iyo air force iyo 88 maxaa Hargeysa dadka diyaaradaha lagu duqeynay diyaarada ma haysan, haddana they took up the arms. Way kacdoomeen, adaa markhaati ka taas. Muqdisho lagama beebayaal ma haystaan, bazuuka bazuuka kaa celiya, hoobiya hoobiya kaa celiya, AK-47. Anigu waxaan qabaa hadday xabad ku ridaan dadka shicibka ah ee maalinta Jimcaha bannaan baxaya, inta ay rideen in la eg in lagu rido, magaaladuna ha olosho. Shalaba waa burburtay, maantana saa aragtay u dhisan tahay. Waayo maamaabaa waxay tiraa, mataqaan, one day ood sidii libaaxnimo u noolaataa waxay ka fiican tahay 100 sannadood oo aad sidii mukulaal ama addoon u noolaato.
Daanyeer aad u noolaato.
Daanyeer u nool. Waa Jamaal ra'yi marka, inkastoo aan respect garaynaya aqoonyahan Jamaal.
Welcome.
Maya.
Waa isu safashada hore un mooye. Haddii ay ridaan, maxaan ku idhahay, meesha eg, haddii uu dhib geysto, waxa weeyaan waxaan idhi taariikh waxa u gashay 19-kii February ninkii calankii Soomaaliyeed xabadeeyey.
Hadda Jamaal
Shacabkii iyo maantidii watayna ay markaas iyaga oo calanka keliya wata, wax kale ayna wadin, macnaha baasukaha iyo la dhacay Qoryaha iyo silsilada la dhacay, qoryaha silsilada.
Maya.
Waxaa markaa taariikhdaa u gashay xumaatadeeda. Haddii ay Jimcaha ay dhacdo inuu dhiig daadiyo, maalintii horena waxaan ku idhi hadda garo, waxa weeyaan dadka Muqdisho, waxa weeyaan maalinkaa dhiigooda daadiso, xataa adduunyadu kaama celin kara. Beel caalamaad sheegaysaa, soo xalana ma fadhiyaan, iyagaa ugu horreeyo diyaaradda raacay, wax kaa celinaya Farmaajo ma jiro.
Waa filimkii ma xasuustaa, The Good, the Bad and the Ugly One, El Bono, El Bruto, El Cattivo. Marka isagu waa El Bono, inta kale waa El Bruto iyo El Cattivo ayuu ka. Jimcaha waxaan u fadhinaa, Injineer Axmedow, waa sugilaana Ilaahay cimri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo.
Jimcaha I hope inuuna wax maarata qalalaasaa dhicin, dhiigna uuna ku daadanin. Laakiin Farmaajo haddii uu isku dayo inuu awood ciidan u isticmaalo dadka shacabka ah, I think the game is over, game is over.
Warbixintii Xamar la iiga soo diroon ka akrinayay taliyayaasha ciidamada xayawaanka lagu magacaabay Haramcad iyo Mukulaale iyo taliyayaasha ciidamada Habar Dugaag iyo
Muxuu ahaa sidii meesha loo dhaafin lahaa si nabadgelyo ah. Waxa weeyaan war, dagaal Soomaaliya loo tilmaami maayo. Soomaaliya dagaal way ka soo daashay, dagaalna inuu ka dhaco magaalada Muqdisho marna ma soo.
Musharaxiintu taa way yidhaaheen, waxa weeyaan ko civil war ma rabno, labo dictator ma rabno, keena farsamadii wey marka.
Farmaajo isagaa fudud ma aha shacabka inay qaxaan, shacabka
Isagaa fudud ku bixi maayo. Jamaalo, fiiri, nin i dharbaaxin le, maxay dharbaaxin, hay dharbaaxin, hay dharbaaxin inaan le. Farmaajo dadka reer Muqdisho wuu dharbaaxaya, dowladnimadii Soomaalidana wuu burburinaya. Maxay dharbaaxa dharbaaxa kaa fujisay, Jamaal?
Axmedow, qaniyo qaniya kaa fujisa.
Waxaan u malaynayaa 6 bilood ka hor ayaa waxaan lahaa anigu waxa ii muuqataa dadka Muqdisho oo derbiyadii, maxaan ku idhaha, Villa Soomaaliya faranaya.
Wuu sugayey, waa isagii Dani ku yidhi 8-dii bishii waa la gaaray, maxaa dhacay? Wuu sugayey.
Wuu duuban yahay, wuu ku jiraa Tilmaan TV, maxaan ku idhaha, YouTube-keeda ku jira. Maalinkaa 6 bilood ka hor ba markaan lahaa dadka Muqdisho way waa, maxaan ku idhaha, sidoodii si waxa la arki doonaa iyagoo, maxaan ku idhaha, derbiyada Villa Soomaaliya.
Waxaan u arkaa Farmaajo inuu horta filin khalada istusay. Farmaajo horta rag baa waalay. Waxa weeyaan probably rag la shaqaynaya ama maaragtay Galmudug ama Hirshabeelle groupkan uu samaystay ayaa kule wax kaa qaadi kara ma lahan, halkaa fadhi, annagaa ku difaacayna, dadkoo dhan waa ku taageersan yihiin. Waxaa kaloo uu back up ka haystaa Farmaajo Afaweerki iyo Abi Axmed. Program waxaa jira socday oo aan muddo aan ka hadlaynay, I think a year and a half ago baan ka hadlaynay Tilmaan TV, markii ay Abi Axmed iyo Farmaajo ay aad iskugu soo dhowaadeen oo ay ka hadlayeen wax la yidhaahdo Horn State, in laisku daro saddexda waddanba, Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea laisku daro, inay samaystaan hal calan, hal ciidan, safaaraduhuna ay hal safaarad u bedesho saddexda waddan. Waxaa ka hadlay Abi Axmed oo forumka maaragtay Switzerland Economic Forumku ka hadlay oo uu leeyahay dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, saddexdaa waddan looma baahna inay saddex safaarad kala yeeshaan. Marka waxaa jira project ayaa jira laga dhaadhiciyey ninkan oo la yidhi, "What election? Halkaa joog, annagaa ciidan kugu taakulaynayna, nin dowlad gobol kastoo kaa soo horjeedana waan afgembinayna." Waxaa daliil kugu ah markii maaragtay
8-da February maxay ahayd?
Laga soo diray ee diyaaradda lagu soo qaaday Goday ka soo kacay ee la rabay lagu afgembiyo, muxuu ahaa, Kismaayo iyo Axmed Maxamed Islaan lagu afgembiyo ayaa kuga kaaga daliila. Ciidamadii loo isticmaalay Baydhabo, 4000 oo ciidamo oo waxaa jira maarata hadda laga saaray oo Ethiopiana oo aan ka tirsanayn AMISOM oo ku sugan gobolka Gedo. What they doing there? Yaa siiya kontaraadda? Baarlamaanku ma ogol yahay? Ma og yahay? Shacabka Soomaaliyeed ma og yihiin? Waa no.
Su-aashayda u dambaysa, Axmed iyo Cabdullaahi.
Maaragtay Eritrea iyo Ethiopia ah, iska joog, xoog baan kugu haynaynaa, ciidan annaga ku hayna. Hadda waxaa la sheegayaa 7000 oo ciidan ah oo Soomaali ah oo ku sugnaa Eritrea inuu dalbaday inay yimaadaan waddanka oo uu yidhi electionkay sugayaan. What election? Maxaa lagu heshiiye? Waxaa lagu heshiinine electionka la sugaya muxuu yahay? Ma wuxuu rabaa inuu election ka qabto saddexdaa maaragtay nacamle ee jeebka ugu jira isaga?
Axmedow, 7000 iyo waxaasi iyo wixii ay sagaashameeyadii ay, maxaan ku idhaha, beesha caalamku keentay waynu ogeyn.
Waxaan oo dhan waa
Wixii ay dowladda Etoobiya Malas keeneen Muqdisho waynu ogeyn. Su-aasheeda u dambaysa, adiga iyo Cabdullaahi aan doonaya inaa waan ka baxayaa. Had iyo jeer dhurwaagu ama waraabuhu magaalooyinkii markuu soo galo iyo streetyada iyo ama uu dadku meelu ka dhow yahay soo galo, wixii uu ka, maxaan ku idhaa, cuni karaya ama xoola ama rag wax ka cuni karaya markuu gaadho, iyadoon waagu beryin buu ka baxaa. Haddii laakiin waktigu uu ku dhaco oo saacadeedu ku soo baxdo, maxaa dhici karaya? Cabdullaahi baan weydiinaya markaa.
In la qabto oo dhibaatadii
Sidii bahalkii, sidii waraabihii biriishkii ka dhacay, alla ilaha barqaan baraarug.
Haddii
Marka waxa weeyaan hadda Farmaajo wuxuu taagan yahay waagii baa ku beriyey, barqay noqotay, markaasuu wuxuu arkay inuu marka magaaladiina sawaxankeedii baa soo socota is erigu. Markaa waxa weeyaan sidii, maxaanku dhahaa, waraabihii biriishka ka dhacay, alla ilaha barqaan baraarug. Macnaha waxa weeyaan waqtigaa ku yimid. Waxaa jirtay maamaa kale iyo murdi kale oo Qaryaandhoodaan uu tiliyey, Allah yarxamo, ahayd macnaha raggadmaday iyo geeriyo dhurwaa gama adaystaaya. Marka dhurwaagu meesha hadduu daysto oo dadku hadhowdii ay ku soo toostoosaan, waxa weeyaan iyo rag tala xumaadayba labadaasiba way dhammaadaan. Marka waxa weeyaan ma Ilaahay inuu bixiyo oo faryaro bidix ay ka baxaan, mise Muqdisho iyo Farmaajo waraabaha, maxaanku idhaa, waagu ku beriyey iyo dadkii magaalada deganaa ama tuulada deganaa wixii ka dhex dhici jiray unbaa ka dhex dhici.
Aad baad mahadsantihiin. Haddii Cabdullaahi aad adigu hal kalbi kusoo gabaynayso, waa soo xidhi lahaa.
Waxaan rabaa inaan anigu la dardaarmo dadka reer Muqdisho iyo dhammaan.
Dagaal ha kula dardaarmin, dagaal ha kula dardaarmin, nabad kula dardaaran iyo sidii Farmaajo loo dhaafin lahaa meesha.
Axmedow, afku dhiigla.
Waa reer guri, wuu ogyahay wixii u dane ka socdo.
Telefishin caalami international aan fadhiya, afku dhiiglana ma rabo inaan noqdo, YouTube-ka ii gasho. Dadka reer Muqdisho kula dardaarmi maayo ummad Ilaahay iska laayo, qabiil qabiil isu dilo sidii 1991 xabadda isa saara oo hoog iyo halaag aada. Waxaan kula dardaarmayaa Ilaahay u laabta. Cudur xun oo COVID oo aad loogu dhammaaday baa baryahan la sheegayay inuu Muqdisho dowladdiinnuna ay soo qorqorayso. Idinkoo cudurkaas og, tii Allana ay meel idiin taallo, aayihiinna iyo danihiinnana og, sida Jamaal uu sheegay, waxaan idinkula dardaarmayaa wax canshuuraha bixina. Inkastoo askarigu haddii aad sigaar ka iibin weydo ama dhala biyo qabo aad ka iibin weydo, moosaxa uu xabad watuu kugu dhufanayo. Bajaajleyda markuu qof qaado oo meel geeyo, askarigu yidhaha, "War tobankaygii dollar isi ama shantii dollar," oo xabad ku dhajinaya, "Maxaad ii weydiisay?" Waxaad samaysaan mass civil disobedience, siduu Jamaal sheegayo, si aad uga waabataan inaan xabad xabad aysan dhicin oo magaalada u holcin. Maalin waa cimri dhereersi, kolley way iman doontaa. Jamaal Sheekh, iga qor saad 6 bilood ka hor sheegtay. Axmed Sheekh Jamaal 6 bilood barnaamijku Tilmaan TV ka waan daawaday, YouTube ku jira, ma garatay?
Xaqiiq ha.
Waana ku xirana, waana ku taxnaa, waana bahdana waa ka mid ahay. Waxa weeye kelmaddaa meel ku qoraan ku lee aawa way iman. Tan aan hore ra'yiga aan aaminsanaay ee qaniya qaniya, xabad xabad, bazuuka bazuuka.
Wixii ka dhex dhici jiray dhurwaa iska seexday intuu rag dadka intuu ka cunay xoolihii oon maxaan ku idhaa waagii ku beriyey oo dadkii kusoo tooseen, wixii ka dhex dhici jiray unbaa ka dhex dhici.
Marka waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin daawadayaasha qaaliga ah meel kastoo daafaha dunida ku sugan yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa barnaamijka falanqaynta siyaasadda Soomaaliyeed ee cakiran oo ka imanaysay live toos caalamiga aan ku leenahay galbeedka magaalada London, oo uu daadihinaya Injineer Axmed Sheekh Mukhtaar iyo Jamaal Sheekh Ibrahim iyo anigoo Cabdillaahi Xuseen Maria. Waxaan idin leeyahay, Axmed Sheekh Mukhtaar, la wareeg barnaamijka.
Okay, aad baad mahadsan tihiin, waan idinka mahadnaqayaa barnaamijka. Ruux kastoo halka ka hadlay cod mahadnaqaynaa dhammaan dadka nagala qayb qaatay barnaamijka. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dadkiina soo wacay ee fikirkooda ka dhiibtay. Tilmaan TV cid gooni uma adeega, cid gooni ana ma mucaaradno, waxaan u dhaxaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa private TV. Hadda kuwa waxay soo qorayaan TV-gan ma UK baa laga beegaraya, laga lacagta laga siiyaa waddanka Ingiriiska? Waa maya, annagaa lacag gelina. Waxa weeyaan waa satellite TV, annagaa lacag gelina si aan ummadda Soomaaliyeed aan u baraarujino, xaqiiqadana ugu sheegno, aan maaragtay waxa jirana u sheegno. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay, muxuu ahaa, inay midowdo, qabiilkana halkaa laska dhigo. Annagu qabiil uma shaqayno. Farmaajo wuxuu caddaystay inuu rabo inuu dalkan xoog ku haysto, waxaana caddeeyey arrintaasi, muxuu ahaa, madaxweynaha Puntland. Haddaba waxay u taallaa arrintan ummadda Soomaaliyeed sidii laisu dhaafin lahaa. Banaanbaxan ay ku baaqeen musharaxiintan waan soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa banaanbax loo baahan yahay inay shucuurtooda dadku muujiyaan. Hadduu Farmaajo isku dayo banaanbaxan inuu hor istaago dad ku laayana, his game is over. Farmaajo waxa weeyaan waxaa loogu daadanayaa Villa Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan inuu Villa Soomaaliya ka cararay hadda cabsi daraaddeed, oo uu gaashaandhiga, xerada gaashaandhiga uu seexdo dhexdeeda, marna uu Xalana dhex seexdo. Marka waa ninkaad weedeen fuliga ahaa ee rashka intuu dhacay ka naxay boodi gaadhay. Waxaa garab taagnaa odaygii, muxuu ahaa?
Cabdi Xaashi, Cabdi Xaashi.
Wallaahuna dhaqaaqin, ismana dhaqaajin.
War dictator caqli leh oo geesiya oo Wuxuun hadduu ahaan lahaa oo xataa xishoonayo.
Hadduu jiri lahaa. Marka Annagu waxaan Tilmaan TV ahaan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan muddo hore oo ummadda Soomaaliyeed ay baraarugin, ibn xataa siyaasiyiintan maanta qaylinaya iyagoon ku baraarugin, inaan annagu ogaanay ninkan qorshihiisa. Xaqiiqo waay. Jamaal, waxaan ka hadlaynay 2 sano ka hor iyo sanad ka hor oonu lahayn doorasho diyaar maaha inuu qabto, oo aanu ka hadalnay oo sanad, 6 bilood, 7 bilood, 5 bilood, zero, ilaa iyo intuu waqti ka dhacay.
Ilaa iyo 8-dii February, 8-dii February.
Ilaa sidii aan sheegaynay ay ku timid. Marka haddana mustaqbalka insha Allah waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed mustaqbal maaragtay bright ah oo fiican baan u rajaynaynaa. Farmaajona isagaa ka fudud dadka, waa inuu iscasilaa. Hadduuna iscasilayninna waa in si sharci ah lagu dhaafiyaa meesha. Ayaan darrada jirtaa waxay tahay raggii kaalintan qaadan lahaa ee la wareegi lahaa ayaa la beegareeyey, ma fahmaysaa? Marka Soomaalidii hadday noqotay un pay as you go, wadaninimadiina ay dhimatay, yaa ummaddan badbaadinayaa isweydiin u baahan. Marka waxaa loo baahan yahay jiil cusub oo ummaddan badbaadiya.
Farmaajo been buu ku soo galay dalkana, been buu ku qabsaday, been buuna rabaa dalka inuu ku maamulo. Haddana wuxuu caddaystay, muxuu ahaa, inuu xoog ku haysto. Arrintaana uma suuragelayso. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay midnimo, wadajir iyo in la badbaadiyo dalka, dagaal sokeyn aanu ka dhicin, Farmaajadana la isdhaafiyo. Marka dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa. Habeen wanaagsan. Barnaamijkana waxaa ila daadihinayay Cabdullaahi iyo Jamaal Sheekh Ibraahim oo dhammaantiin taqaaniin. Good night. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhaantadaanadii ay noo qaaday gabadhii Khadra Dirgax. Good night, habeen wanaagsan dhammaantiin.